Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel bood dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqii rarana qabtiin dhammaantiinba. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba igu soo biireysaan, sida quruxda badana mar walba aa commentiyada dhiirigelinta ee igu soo qoreysaan, aada idinkaga mahad celinaya. Labadan beri, I think 2 maalin miya, wax ma soo duubin, waa iska yara caajisnaa, alxamdulilah, laakiin waa fiicana. Ugu dambeyn shalay Qur-aan saarnay aniga dhan dhamaan, aniga ciyaalka kulli. Alxamdulilah, hadda waa fiicannahne, wax dhib ma qabno. Waayo waxaa noqday ani dhan habeenkii anoo caafimaad qabaa seexana oo fiican, meel siki aheen. Subax waxaan soo kacaa jirkeyga oo yacni calaamad calaamad, meel yacni qof jug gaartay oo kale oo dhiig fariistay camal anoo ah soo kaca, oo meesha daa riixana idamqanayso. Laakiin alxamdulilah, hadda waa fiicanana, waa iska roonahay. Wejiga saa ujeediin, hal mar le wejiga dhan waxaa iiga soo baxay, wejiga dhan si liisho iigu noqday, nadiif iigu. Hal mara waxay igu soo baxeen nabro oo yariis oo haddana gadgaduud eh, saa ujeediin, oo gadgaduud ah igu soo baxay. Maqan, alxamdulilah, tahliila wejiga ku dhaqdaa, waa iska caafimaadina, ma fahante? Alxamdulilah, waxaan sheegnay dembi, yacni intaas badadaa haysanin oo maanta sariir ay saaran yihiin. Alxamdulilah, alshukrillah. Anaa hadda waa iska fiicanaanay. Qur-aan shalay 2 maalin aan saare, shalay la khatimay, alxamdulilah. Wax dhib ma qabno, waa iska fiicanaanay. Dad badan bailadan maxaa kugu dhacay? Because ani dada maanta hadday video iga waayaan idhahayo, WhatsAppkiiga la soo hadlay, dhailadan maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ilmaha ma kaa xanuunsan? Maxaa kugu dhacay? Maku arkin, muuqaal ma soo duubin, maxaa kugu dhacay? Aada mahadsantihiin dhammaantiinabo. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Gurigan haddii shanqar maqloosin, raali noqdo. Waxaa joogto gabadha howl qabanayso, marka dhexdaan dheer dhan hadday xaaqaysay, hadda alaabay dhaqoosaa. Marka cagsaaradii wax dhan waa la fiiqaa, waa dhow. Markii howsha ugu dambeysay ee fadhiga tirtale wax dhan lasoo dhigaa. Marka ayadaa howl heeso. Haddii cod iyo saxan haada iyo qajaftiis aa maqashiin, raali noqda. Marka maanta wax kale ma rabin, waxaa rabis inaa idinla wadaago, idinla share gareeyo. Mugta horta waxa adiga markaa khasaaradood iyo faa'iidadood marka adiga kale og tahay ama aa soo kala aragtay, aa qofka walaalkaagana aa la wadaagi kartaa, la share gareyn kartaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago Shivania originalkeeda iyo fakegeeda. Ani fakena wuu isoo maray, originalkana alxamdulilah wuu isoo maray. Awalkii hore aqoon uma lahayn, because wax markaa adiga aqoon u lahayn maba u lihidba, soo ma aha? Inaa raadisid way fiican tahay waxaadan aqoonin. Waxaa aqoon u leedahay ama aa fahantayna inaa dadka walaalahaaga aa la share garaysidna way fiican tahay. Hadda ka hor haddaa xasuusatiin, I think muuqaaladaas waxaan soo gelin jiray bil, 2 bil ka hor ama bil iyo bar ka hor inay ahaayeen aan jeclahay. Wejigayga waxaa mariyay Shifaaniyada oo faketa. Maanan ogeyn inay taa faketa, waa soo gatay, because qofka markaa kasoo gadaysid, qofna ma jiro maanta oo xaqiiqda kaala hadlayo oo ku dhahayo sheygan ma ahan originalkii. Qofku dhahayo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay original waaye. Qof walba wuxuu jecel yahay wixiis inay u gadmaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu ku xayeysiisto wixiisa oo ku dhaho waxaan waa original, balse may ahayn xaqiiqdii. Markaan wejiga marse, wejigii dhan horta aan weligii dadka wejiga gaduud ka yeeshta ma ahayn, dadka wejiga kaga gaduutana ma ahayn, xididada wejiga dadka yeeshtana maanan ahayn. Wejigayga haddaan wax mariyo, caadi liishu iska ahaada, oo wax yacni gaduud iyo yacni fuurfuur iyo waxaas muu iga yeeshan jirin. Alxamd markii geedkaas aan marsaday, alxamdulilah, wejiga dhan wuxuu noqday gaduud iyo xidid iyo madmadow oo meelahan kasoo baxo uu noqday. Ani xitaa hadday dhacday inay nabar igu soo baxdo, ma ahi dadka nabarka kaga soo baxo meelahan. Wuxuu iiga soo baxaa meeshaas, sida haddaba ay igaga soo batay. Hadda ma jeeda nabar kuusna hadda wuu baaba-ay. Nabar kuusnaa hadda wuu baaba-ay oo nabar kuusan ma igu yaalo, laakiin waxaa igu yaalo calaamadihii igu yaalo. Calaamadahana inaa wax mariyo waa ku qasbanahay si ay u baaba'do. Marka insha Allah haddii oo bamaataa la ii sheegay, bamaataas way baabisaa la yidhaha, haddaa waa soo gadanaya. Haddee baabi'iso waa idinla soo wadaagaa, waayo Waxaa macquul ah dad dhibaatooyinkaas oo kaleeto qabo madmadowgaasi inay jiraan. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagaa, wari idinku daalinin. Shivania originalkeeda hadaa soo gadanaysid, horta maasha Allah ayada whitening fiican ay leedahay, oo whitening oo wax ay ku siinaysa, laakiin wejigaaga dhalaal qurux badan ay kuu siin. Ani hadda way marsan tahay wejigayga, hadda waa soo mari, way marsan tahay. Hadda ka dareemaysid wejigayga waa soo mariyay, way marsan tahay, because waa sababta uu gacantii wejiga zaaid ugu kala cad yihiin. Yaa wejiga waxaa ii marsan, laakiin gacanteeda wax ma marsano. Marka Shivania horta way whitening way leedahay. Waxaan madmadowgan way tirtirtaa, black spot way tirtaa, pimples way bixisaa, whitening yarna way ku siinaysaa, whitening fiican oo yacni gaduud ahayn ay ku siinaysaa, because dadka waxaa u badan wejiga meelahan zaaid ugu gaduutaan daawooyinka qaar markay marsan. Laakiin Shivania ani markaa originalkeeda ah helay ma arkin wax oo gaduud ah. Tan hadda waa furaya, dhexdeeda rabaa inaa idin tuso, waayo Shivaniyada oo fake-ta ah keligeeda marsan kartaa, laakiin tan keligeeda wejigaa ma marin kartid. Aaday u adag tahay, aaday u culus tahay, way adag tahay. Waxaa idin tusaaya dhexdeeda say u taasho. Ujeeda dhexdeeda cad ma aha, dhexdeeda ma caddo, waa yellow yellow. Teena way adag tahay keligeeda marsiga, yacni zaaid ay u cadahay keligeeda. Majeedaa wejigaaga way ka muuqanaanaysaa, way ka cadaanaysaa wejigaaga, way lahaanaysaa, micni ma ka tirmayso dhaqsi, ma fahante? Laakiin haddii adiga dadka wejiga Beautiful isticmaalo aa tahay, waa ku dhex darsanaysaa. Dada Qaalib ku dhex darsado waa ku darsan kartaa. Ani ahaan laakiin hadda inaan joojiyo waa rabaa mugtay. Ani been horta ma rabi inaa idin sheego, waxa ani aan isticmaali jiro waa isticmaalaa lay dhahaa, because qof xoog igu leh ma jiro, mo anaa u bareeray inaa marsado. Soo cidna iima soo gadin, cidna maxay ahayd igulama talin karto, yacni iguma bahalkeen karto. So wixii aan marsanayo oo aan aniga isticmaalo waa isticmaalaa le, waxaan isticmaalina maba isticmaalo, soo maha? Aniga waxaan ku qasan jiray aqaani meelay ku dhacday maba ogibe. Waxaan ku darsadaa, aan ku darsadaa hadda bay iigu qasan tahay doorno. Ani wejigayga dadka doornada marsada ahay, laakiin sida hadda la ii sheegay oo dad badan aan ku arkay oo meelo badan commentiyadooda aan ku arkay, doornada waxaa la dhahay dhibaatay leedahay. So maadaama oo dad badan wixii ay dhahaan dhibaatay leedahay, danta waxaan doorbiday inaan joojiyo. Tana waxaan dhahay hadda tan ii qasan bisa dhamaysana, then waxaa ku bedeshanaa Beautiful iyo Qaalib aa ku dhex qasaa iyo Shivaaniyada gacmaha iyo lugahani, adoo qasqas marsanin, xididadaada laga ashhaadanin. Bronze biyihiisa waaye kan, hadaa maqloosiin, bronze biyihiisa waaye kanna waa asigi. Bronze biyihiisa jirkaaga ku ogow, waa isku horta maqaarkaaga isku wada ekaana. Number one, wax xidid ahna mis arkaysin, maqaarkaaga wuu isku wada ekaana, wax xidid ahna ma lahaanayo. Dhalaal qurux badanna waa yeelanaysaa oo yacni color natural ah yeelanaysaa. Laakiin haddaad tahay qof oo marsado bahalkii ii sheeg qasqas loo soo qas marsanayo, walaa dhibkaaga ma yaro. Teed kale, haddii uu madmadow gacmaha iyo lugaha meelahaas oo ani madmadow dar al waxaan leeyahay dhibco dhibco oo maxay saad idinkaga idin sheegayo waaye. Jirkayga ani asoo fayo waan seexdaa, waxaan soo kaca asoo calaamadahaas leh, ma fahanta? Oo haddii saasaa u riixo yellow waayo. Marka way ku caawinaysaa bahashan, waa ku dhex qastaa. Waxaa la dhahaa White Secret aa la dhahaa. Waa goojo, ma ahan cream, ma aha, goojo waaye. Hadaa ujeedid goojo waaye, waa ku dhibicsanaysaa. White Secret aa la dhahaa, waa ku dhex qasanay. Yani waxyaalaha adi markaas jirkaaga, wejiga ma ahaya, waxyaalaha jirkaaga aa marinaysid aa lagu dhex qastaa, way kaa baabi'inaysaa. Marka saas sameey insha Allah. Shivaaniyadana inta waxaa ugu qoran qoraal, maba idin sheeginbo, inta qoraala ugu qoran tan originalka. Tan fake-gane waa plain, wax dhan ma lahan, wax oo kii ah ma lahan, qoraal ah ma lahan. Taasna waa idinka ilaaway, sheeko kalaa galnay. Tan fake-ga ah wax qoraal ah kuma qorno meeshaas, aa ka fiirin kartaa, waa plain, wax dhan ma ka lahan. Tan laakiin originalka ah waa waxaa ujeedaa original aa ku qoran, xitaa lambarka companyga iska leh aa ku qoran, waa Pakistani sameeyeen. Marka Cosmetics ku qoran waa kambaniga iska leh, anaka ma lihin maaho. Sida gabdhaheena Soomaalida ay karan usoo saaraan unbay dadkan usoo saaraan. Xoogaho waxay nooga fiican yihiin ayagii waxyaalo kale ayagoo ku qasanaya si direct ay usoo sameeyaan, laakiin anakana afaar anteena ku sameynaa. Saas darteed haddana waxaa dhahnaa anaga iskale, maxaa la dhahaa, kambanigaygaa soo saaray, banaankaa laga keenay. Marka alxamdulilah, dambigeena Ilaaha dhaafa dhammaanteenabo. Marka alxamdulilah, de muuqaalka saasuu ahaa. Muuqaal hadda kan markaan pause dhaho dhameeyo, muuqaalka la idinku xijin doonaa oo waxyaala saliideeda kasoo kordhay ah, insha Allah. Haddaa cusub tahayna, subscribe, share, like iyo comment intaba noogu dadaala. Aniga waxay ii tareysaa, adigana waxay kuu tahay ajraa ka helaysa, anigana faa'iida ii tahay. Waa mahadsan tahay. Lambarka hadda aad taagannahay, qofka naga socodsiin karo, naga dhaqaajin karo waa idinka. Dadka oo aniga hadda wax ku ahay waa idinka, dadka kor iisii qaadi karana waa idinka, qofka hoos ii dhigi karana waa idinka. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.